Renderforest.com.
Raggii dooda lahaa ee deeqda lahaa ee diriirta lahaa ee gobonnimada lahaa ee dan wadaagaad ka dhalatayoo dameer inay doorteen iyo inay qof doorteen, hablihii ku soo doortay Bahadiilo iyo Yoonis iyo Guyo baa ku garan laba. Asaa doonaysaa inaad nin Cabdirisaaq la yidhaahdo baarlamaanka haysta oo abtiloo yahay oo goba oo daraawiishta ah oo gobonnimo ku hadlay oo gobonnimo daraawiisheed ku hadlay oo gobonnimo ka teliyey oo nasabnimo ka teliyey oo gurigiisii dagaal ka socdo oo kugu dhimay oo kaa dhimaya oo gobtii Isaaq dhashay ayaa doonaysaa inaad munaafaqad laguu soo dhiibay aad ka hadasho. Caqligeegaad caaysaa. Maalintaanu dhimanna soo hadal. 100 jeer baanu ku nidhi, Khadar Guunow, aabbaha waanu naqaano gobbuuha, hooyadaana waanu naqaano gobbuuha, raggaad ka dhalatay waanu naqaano gobbay haaye. Dadkaad ku soo saaray ee tan iyo Higlada kuu tegey ee tan iyo Aarjoog kuu tegey ee tan iyo kuu tegey laba sagaalana waanu naqaanaayo. Waa gobtii Dan Wadaago ee dooda iyo deeqda iyo dirtaba lahaa een ku dhaaran jirin oo jira. Wallaahidan, wallaahidan, wallaahidan Dan Wadaago waayaa ninkii soo saaray baan ahaa anigu, iyadoo ay ka dhacaysa Hawd, iyadoo ay ka dhacaysa Hawd. Adeer ama in adeer, haddaad adigu dhimatay dadka hawada dilin. Waxaad adigu tahayna dadka adigu hawada moodin oo Dan Wadaaga ha moodin iyo tolka kaleba. War ka joog. Waxaa laguu soo dhiibay ee adiga laguu soo dhiibay inaad ka hadasho, waxaad ka hadashaa dadkii ku soo doortay. Yay doorteen? Ma qof, ma ashad, ma foosto gobolo, ma alaxlax, ma hamug, ma idaawidh, ma qadiyal Falastiin, ma kaana khuruufun yaakulu arbulsiiman fara'an diiman yey aatiyan min bucdi faharaba dakhala beyt. Maxaad ahayd adigu markaad Cabdirasaaq adigu jawaabayso? Adigu maxaad ahayd? Bal iska daa Somaliland, halkan iska dhig, waxa dhacayana bartan iska dhig. Adigu maxaad ahayd eed ka jawaabi kartaa eed ka hadli kartaa? Hablihii Yoonisee kusoo doortay iyo hablihii Bahdiilee kusoo doortay iyo hablihii Dan Wadaagee kusoo doortay maxaad ugu abaalgudday? Suldaankaagii ku boqoray ee kaa reebay rijaalkii rijaalku dhalay ee dooda lahaa ee deeqda lahaa ee dirta lahaa, maxaad ka jawaabi karteed ka hadli kartaa? Shilimaad qaadatay, yaad ka tirsanay? Xaggeed ka tirsanayd? Ma Ilaahay baa ku doortay? Ma Dan Wadaagaa ku dooratay? Ma Muusaa ku doortay? Yaa ku doortay? Ma Fataariin baa ku dooratay? Yaa ku doortay? Ma Kulmiyaa ku soo saaray? Horta ma taqaanaa meeshaad ka soo baxday? Ma taqaanaa dadka kursiga ku saaray? No way. Maxaad ugu abaalgudday dadkii ku guura galay? Wuxuu yidhi gabal dhacay habeenkoo dumay iyo goor habeennimo. Waxaa Khadar Guunow geela looga heesaa: gubatay geri gabal dhacaybay gabataayoy sida goroyada geed ku maran tahay. Nooc maatay adigu shaksi ahaantaadu? Anu ninkaa hooyiya aabba wanaagsan maba aqaanba. Adiga shakhsiyadaada ninkaa xoolaysanna maba aqaan. Dunida, Jarmalka, Ruushka, Talyaaniga, Ingiriiska, adduunka, Isaaqa, Soomaalida, ummadda Nebi Maxamed, Carab, Soomaali layna ninkaa xoolaysan adag weligay. Saad doonaysaa nin Cabdirasaaq layna markaasaad doonaysaa nin baarlamaanka Somalilandna oo cod ku soo baxay oo garanaya bartu ka soo baxay oo garanaya dadkii soo doortay oo garanaya ummaddii soo dooratay oo garanaya gurigu ka soo baxay oo garanaya wuxuu yahay inaad u jawaabto adigoon garanayn bartad ka soo baxday, xaggeed ka soo baxday. Anu waan aqaan bartad ka soo baxday. Hablii Bahdiila bacad ku istaagay, hablii Guuyooba bacad ku istaagay, hablii Yoonis baa bacad ku istaagay. Intaaba waan aqaan. Horta yaa ku doortay? Ma Muuse? Yaa ku doortay? Ma Kulmiye? Yaa ku doortay? Ma garan taqaanaa? Cabdirisaaq wuu yaqaan cidda soo dooratay, wuu yaqaan cidda codka siisay, Wuu yaqaan cidda soo saartay. Adiga yaa ku soo saaray? Anigu waan aqaanaa cidda ku soo saartay. Bahdiilaa ku soo saartay dee. Hablihii Bahdiile gobta ahaa ee nasabka ahaa baa ku soo saaray. Hablihii Yoonis ayaa ku soo saaray ee gobta ahaa ee sharafta iyo karaamada iyo cisigaba mudna. Yaa ku soo saaray? Ma istaqaanaa cidda ku saartay kursiga? Ma istaqaanaa cidda kuu guuro gashay? Ma istaqaanaa ninka kuu saxeexay? Cidda gudaa kuu saxeexay. Ma taqaanaa raggii Yoonis ragga kaa reebay ee Bahdiile kaa reebay ee Dan Wadaaga kaa reebay? Ma taqaanaa cuqaasha Bahdiilo iyo cuqaasha Yoonis iyo cuqaasha Guyooba kaa reebtay baa umalaynaya. Rag kaa madaxsan baa lagaa reebay, oo dooda yaqaan baa lagaa reebay, oo deeqda yaqaan oo Cabdi Cumar ku jiro ayaa lagaa reebay. Markii lagu soo saarayna waxaa tiri maba garanayaba Bahdiile waxay tahay, mana garanayo Yoonis wuxuu yahay, nacas nacas dhalay, ma garanayo dee. Markaa aabbahaa ninka wanaagsan lama garanayo, hooyadaa ninka wanaagsan lama garanayo, reer imaguna nin dadka wanaagsan ma garanayo. Adiga shaksiyadaadaan la hadlaya anigu, maadoo kala hadli karaa oo garanaya, nin garanaya bartu ka soo baxay. Eg, Cabdirasaaq waa nin garanaya bartu ka soo baxay, waa nin garanaya dadkii abaalka ku lahaa, waa nin garanaya bartii codka loogu riday, waa nin garanaya dadkii codka siiyey. Bal adiga waxaan ku weydiinayaa, walaal, codka yaa ku siiyey? Ma Yuhuud? Yaa ku soo saaray? Ma Muuse? Yaa ku soo saaray? Ma Kulmiye? Kumay soo saarin. Dan Wadaagiyo nimankii dooda lahaa ee deeqda lahaa ee diriirta lahaa ee gobonimada lahaa baa ku soo saaray. Maxaad ugu abaalgudday? Yaa tay? Kamala baad ka dooratay. Waxaad ka dooratay waad sugtay, dhaawacaad tahayna waad sugtay. Dadka dhaawacaad adigu tahay, Cabdirasaaq dhaawac maaha. Wuu yaqaanaa Ilaahay, wuu yaqaanaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuu yaqaanaa inuu Laascaanood ka soo baxay, wuu yaqaanaa ciddii ka soo baxdo. Saad doonaysa inaad nin Ilaahay garanaya oo nebi garanaya oo Somaliland garanaya oo dhaqanka garanaya oo sharciga garanaya oo ciddii soo saartay inay dhulbahantayiin garanaya oo gurigiisii ka soo baxay oo gurigiisii u abaalgudaya oo dadkiisii u soo jeeday oo abaalgudaya ayaa doonaysaa adigoo dadkii kuu soo saaray ka baxsaday inaad ka jawaabto. Ilaahay miyaanuna arkayn? Ma caqliga dadkaad ku ciyaaraysaa? Ma heegaad noo haysataa annaga? Ma dadka dhintay baad noo haysataa? Ma dadka aan xawayaanka garanayn baad noo haysataa? Meel raggii ku soo saaray, hablihii Bahdaylo ee dooda iyo deeqdaba lahaa ee ku soo saaray maye? Sharafta lahaa maye? Hablihii Yoonisee ku soo saaray, raggii Yoonisee ku soo saaray maye? Raggii Bahdayle ku soo saaray maye? Maxaa tahay adigu? Isweydii halkaad fadhido, isweydii waxaa tahay. Ilaahay ma taqaanaa bay kula tahay? May. Ninka Dan Wadaaga garan waayey ee Bahdiile garan waayey ee hablii Bahdiile garan waayey ee Yoonis garan waayey ee suraadiintiisii garan waayey ee caaqilkiisii garan waayey, Ilaahayna ma taqaanin, nebigana ma taqaanin. Anaa qirayaba taa. Cabdigahayr baa laga hayaa. War nimaan abaal ku lahayn garan waayey buu yidhi, iga wallaanu Ilaahayna garanayn buu yidhi Cabdigahayr. Saaji Gorgorna wuxuu yidhi, waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahaya buu yidhi, hadhow baa la odhan doonaa, hadhow baa la odhan doonaa. Markaa saajinku ma yidhi nin abaal le ku garan waayey, garan waayey, Ilaahayna ma yaqaan, nebigana ma yaqaan. War maadiga ayaa nin garanaya sharciga Somaliland oo garanaya sokeeyaha isdilaya ka hadlay, oo garanaya ehelka isdilaya, oo garanaya bartu ka soo baxay, oo garanaya dadkiisii sharciga siiyey, oo garanaya dadkii kursiga saaray, oo garanaya codku ku soo baxay, oo garanaya shacabkiisii qiimaynaya oo ehelkiisii qiimaynaya, ayaa adigoo ehelkaagii ka cararay oo Bahdiile ka cararay oo Yoonis ka cararay oo Ciidagale ka cararay oo Garxajis ka cararay oo wixii kuu codeeyey ka cararay oo Isaaq ka cararay oo Foosto Gobolo galay oo Kamarad galay oo Ashad galay oo Tiin galay, ayaa nin Ilaahay garanaya oo nebi garanaya oo Lascaanood garanaya oo halku ka soo baxay garanaya u jawaabi karaa? What happy now? Yaa tahay adigu? Bal noo sheeg, yaa ku soo saaray? Bal cidda ku soo saartay ee kursigan ku saartay ee cumaamadan kuu xidhay ee ku soo saartay yay haayeen? Raggii Yoonisee dooda lahaa bay haayeen. Yay haayeen? Raggii Bahdiile dooda lahaa bay haayeen.
Iyay haayeen raggii laba sagaala joogay bay haayeen. Iyay haayeen raggii Aarjoog joogay bay haayeen. Iyay haayeen raggii Daruur joogay baa kuu soo gurmaday, sharafta iyo karaamadii iyo cisigaba mudnaa. Mid caaqila, mid inana, mid inan ah, mid dhallinyaro ah, mid goba, mid nasaba ayaa kursiga ku saaray. Markaad ku saartayna maxaad ugu abaalgudday? Ashad ukhtul naadur. Yaa ku soo saaray? Xisbigee ku soo saaray? Ma taqaan? Maxaan xisbi kaa weydiiya? War codka yaa kuugu riday? Sanduuqa yaa kuu buuxiyey? Yaa ku soo saaray? Ma taqaan reerkiinu wuxuu yahay? Raggii ku soo saaray abaalkooda ma gudi kartaa? Raggii kaa reebeen ma garan kartaa? Libaaxyadii lagaa reebay Yoonis ma garan kartaa? Libaaxyadii Bahdeele lagaa reebay ma garan kartaa? Raggii Dan Wadaagee lagaa reebay ma garan kartaa? Yaa ku soo saaray? Hablihiinni ma taqaanaa kuu guuro galay ee foosha ahaa? Ma taqaanaa? Horta marka hore isweydii markaad Cabdirisaaq u jawaabayso ama nin reer Somaliland aad u jawaabaysa. Adigu sawtaan ku yidhi TV-ga ha imanin, lambar baa kugu yaalay, TV-ga lama yimaado. Ninkii dafiray baa tahay ciddii soo saartay. Ninkii dafiray baa tahay xisbigii soo saaray. Ninkii dafiray baa tahay Yooniskii soo saaray. Ninkii dafiray baa tahay Bahdiiladii soo saaray. Ninkii dafiray baa tahay raggii dooda iyo deeqda iyo dirirtaba lahaa. Ninkii dafiray baa tahay suldaankiisii. Ninkii dafiray baa tahay caaqilkiisii. Ninkii dafiray baa tahay hablihiisii. Ninkii dafiray baa tahay dhallinyaradiisii. Ninkii dafiray baa tahay deegaankiisii. Maxaad ku hadli karteen Cabdirasaaq oo deegaankiisii soo saaray garan karaa, Ilaahayna garan karaa, sharciga Somaliland garan karaa, nabad ka dhalin karaa, Dhulbahante garan karaa, Somaliland garan karaa, Habar Jeclo garan karaa, Ilaahay garan karaa, Isaaq garan karaa, waxa la isku yahay garan karaa, dadku waxa isku yihiin garan karaa? Ma adigoo kalaa hadli karaa oo Cabdirasaaq la hadli karaa? Macaaqda iyagaad ku ciyaaraysaa inaan sulaadiintii nahay miyaanad garanay? War aamus oo TV-yada ha imanin. Intuu lambarku kaa go'ayo TV-yada ha imanine. Hablihiinnii Bahdiilay ku soo saaray xaggay joogeen? Cabdiliyo loogaba Yooniskii ku soo saaray iyo hablihiinnii ku soo saaray iyo maantidii ku soo saartay xaggeed kaga timi? Kuwii kuu guuro gelayey xaggeed kaga timi? Kuwii magaca kuu sameeyey xaggeed kaga timi? Kuwaad xildhibaanka ugu ba'ayso Cabdirasaaqaad leeday sharci baanu ka soo saaraynaa, kuwii ku barayba xaggeed kaga timi? Yaa ku doortay horta? Bal isweydii. Ma Ilaahay baa ku doortay? Ma Dan Wadaagaa ku dooratay? Ma Muusaa ku doortay? Ma Kulmiyaa ku doortay? Ma Dooxaa lagaa doortay? Ma Foosta Gobolaad ahayd? Ma Ashad baad ahayd? Ma Tiin baad ahayd? Yaa ku yidhi dhiishka soo gal baaboo jooga? Adeer, in adeer, yaa ku yidhi dhiishka soo gal oo qof yaroo xildhibaan xildhibaana iska dhig? Hablahaygii baad garan weydayo, markaasaad dadkii ku soo saaray iyo deegaankaagii baad garan weydayo, markaasaad doonaysaa inaad dad wax u sheegto intood meel isa soo taagto adigoo munaafaqa oo munaafiq xuna weliba, oo munaafiq ehelkii dafira ah, oo munaafiq deegaankiisa dafira ah, oo munaafiq wasiire dafira suldaankiisii u saxeexaya, oo munaafiq dafira xisbiga ka soo baxaya, oo munaafiq dafira hablahoodii Yoonisa, oo munaafiq dafira hablahoodii Bahdiilaa, oo munaafiq dafira labi sagaalaha, oo munaafiq dafira Higladiia, oo munaafiq dafira Aarjooga, oo munaafiq dafira Daroora, oo munaafiq dafira Niyub Hargeysa, oo munaafiq dafira dadkii ku ordayaya ayaa doonaysaa inaad Cabdirasaaq u jawaabto. Waan waxba kugu sii joogsan mayni. Gobta iyo nasabka iyo ehelka iyo dhaqanka iyo dadkaanu ka tegaynaaye, Cabdirasaaq gaarina maysid, waxna kama qaadi kartid, waxna ma saxeexi kartide. Markaad reerkiina garato, ee dadkii ku soo saaray garato, eed hablihiina garato, eed hablihii Bahdiila garatay, gobta iyo nasabkaba ha loogayo Cabdallaba, ee aad garato hablihiinii Yoonis ee reer Yey lahaa markaad garato, iyo reer Cismaanba markaad garato ee kuu guuro galay, markaasaad rag la hadli kartaaye ha hadlin. Iimaanka Alla kaa qaadiye. Markaad xusbigan ka soo baxday inuu Kulmiye ahaa iyo inuu UCID ahaa iyo inuu Wadani ahaa ee kay kaa soo saareen, markaad saddexdaa kala garato, garta kaalay, meel la istaag. Annagoo haddaanu xildhibaano nahay, yaa ku soo saaray horta? Ciddan ku soo saartay sheeg. Ma Arab baa ku soo saaray?
Shamaalaa laga hayaa. Qaadka yaa ku saaray gaadhigiisii Toyota ahaa ninkii Abakor Muuse? Qaadkan yaa ku saaray? Madan wadaagaa ku saartay? Ma Abakor Muusaa ku saaray? Maarab baa ku horta yaa ku soo saaray? Maarab baa ku soo saaray? Ma Reer Samatar baa ku saaray? Kursigan yaa ku saaray? Ma Isaaq baa ku saaray? Ma Dhulbahantaa ku saaray? Cabdirisaaq wuu kala yaqaanaa ciddii kursiga saartay iyo dadkii u ololeeyey. Horta adiga kursigan yaa ku saaray? Bal noo sheeg. Intaa markaad garato, noo kaalay. Markaad garato, garta gal. Markaad garato, gobonimo gal. Markaad hablihii Yoonis garato, gobonimada gal. Markaad Bahdiila garato, Cabdiliyo loogaba garta gal. Waar aamus oo ha soo hadline, iska dhex qaad. Dad baa ku saaray, dadkii baad garan weydey, gas baad siisay, wadigii foosta gobolada ku noqday, xisbigii kusoo saaraad garan weyd, Bahdiiladii kusoo saartaad garan weyd, Yooniskii kusoo saaraad garan weydi, dadkii kuu guura galay baad garan weydi. Markaad intaa garato ayaad garta iman kartaa. Markaasaad doonaysaa nin garanaya deegaankii soo saaray, oo garanaya sharciga Somaliland, oo garanaya nabadgelyadu waxay tahay, oo garanaya wuxuu oo garanaya inuu Ilaahay jiro ayaa doonaysaa inaad u jawaabtee. Yaan miinada lagu gelinine, miinada aad kugu xidhanay waa tusaaji gorgor dhigi jiray ee jalbista ahayde, miinada kugu xidhanay horta bal reerkiinnii ku garo, ciddii ku soo saartay garo, dan wadaagi iyo gobtii garo, raggii geesiyiinta ahaa iyo gobtii garo, raggii kuu saxeexay garo, adeeradaa cidday yihiin garo, hablihiinnii kusoo saaray cidday ahaayeen garo, ciddii kuu guuro gashay garo, ciddii tacabku kaaga baxay garo, ciddii kursiga ku saartay garo. Intaa markaad garato, Cabdirisaaq u jawaab. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.